Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda UK oo mar kale ku celisay muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo lagu casuumay shirka Midowga Yurub, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka quustay hor istaagga aqoonsiga Somaliland, iyo baroorta ka haatan kasoo baxaysa labada dhinac. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowno. Somaliland maalmihii lasoo dhaafay waxaa xaqiijisay guulo aan cidna ku riyoon, islamarkaana aan la rajaynaynin inay si deg dega ku gaaraan. Dowladda UK oo ka mid ah dowladaha caalamka ugu awooda badan, islamarkaana ah dowladda Somaliland hore u gumaysatay markii la gaaray xilligii lixdamaadkiina aqoonsigeeda siiday, ayaa haatan mar kale ku celisay muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado Somaliland, waxayna sheegtay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay waajib iyo sidaas oo kale biyo kama dhibcaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi oo ka hor hadlayay baarlamankiisa ayaa xaqiijiyey qadiyadan, wuxuuna sidaas oo kale sheegay in tani tahay mid ka mida go'aanadii ugu habboonaa isbedeladii la gaaray, iyo sidaasoo kale waxay u ahayd qorshahan siyaasadda iyo hanaanka ugu horeysa ee la wada gaaray, waxaana dadka dhinacyada ay siiyeen fursad lama huraana, taasina qayb weyn ayay ka ahayd go'aanka gaarista. Walow dad badan ay ka faalloonayeen xaaladdan una arkayeen tallaabta keliya ee maanta ay tahay in si fiican loogu dhawaaqo, waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in la muujiyo si markaasi lama huraan ah dadku ay u qaataan ajendahan, islamarkaana ay rumeeyaan sida ay muhiim u tahay qadiyadan in laga wada shaqeeyo. Walow dadka qaarkood si weyn ay arrimahan kaga hadlayeen, haddana Somaliland sidaas oo kale muhiimad gaar ah ayay u lahayd, waxaana la isku raacay dadaalka keliya ee u muuqda in isbeddel siyaasadeed lagu gaari karo. Xalinta tabashadan ayaa sidoo kale ahayd fursad wakhtigeeda ku timaaday, waxaana dhinacyadu sidaasoo kale aamin buuxa ku qabaan in la wada gaaro dadaalkan siyaasadeed, sidaasoo kale dhinacyadu ay muujiyaan natiijo wanaagsan oo ammaanka iyo qorshihiisa ku saabsan, waxaana bulsho ahaan la isku raacay dadaalkaasi inuu noqdo midda keliya ee dhabbaa u xaari karta siyaasadda furan. Walow bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka doodayeen sida Somaliland loo aqoonsan karo muddo koobanna aqoonsigeeda loogu dhawaaqi karo, ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyey baahida loo qabo isbeddelkaasi iyo siday wadamada muhiim ugu tahay in qorshahaasi la rumeeyo, Somalilandna ay u jeesato dhanka wada shaqaynta ammaanka iyo siyaasadda iyo xaqiijinta waddo kastoo fursad u ah dalkan iyo jiritaankiisa. Walow dad badani ay qadiyadaas isha ku hayeen kana wada hadlayeen waajibaadka iyo sida ay muhiim u tahay in dhinacyadu isla qaataan go'aankan, haddana waxaa la xaqiijiyey dadaalka keliya ee muhiimka maanta inuu yahay in la rumeeyo natiijo wanaagsan oo ammaanka la xiriirta. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda amni qaran iyo kala dambeyn, taas ayaana si weyn u soo jiidatay dhinacyada ammaankeeda, waxaana bulsho ahaan la isku raacay in dadaalkaasi uu yahay midda keliya oo ka mid ah qorshayaasha siyaasadeed, ammaan qaran iyo qodobada la isku halayn karo. Tanina dhinacyada waxay siin kartaa fursado marla araga, waxaana bulsho ahaan la isku raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid ka mid a go'aanadii ugu habboonaa ee go'aankeeda la gaari karay. Bulsho ahaan waxaa la isku raacay in dadaalkaasi uu yahay xalka iyo siyaasadda ugu dambaysta, iyo in gobolku qaato midda keliya ay tahay isbeddel siyaasadeed iyo gaarista hanaanka keliya ee muhiimka, waxaana sidaasoo kale ay lahayd qorshe dhaba. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalada siyaasadeed. In Ingiriisku uu ololeeyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii loo aqoonsan lahay, waa horumar weyn oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta. Bulsho ahaanna waxaa la isku raacay hirgelinta qodobkaasi inay tahay fursadaha keliya ee maanta horyaalla dhinacyadoo dhan. Isbeddel la gaarana muhiimad gaar ayuu leeyahay, sidaasoo kale qayb weyn ayay ka noqon kartaa dadaalada siyaasadeed, xalweelida tallaabooyin wax ku oola iyo siyaasad qaran. Walow bulsho ahaan go'aankani lagu heshiiyey, muhiimaduna ay ahayd in lala yimaado isbeddel muuqda, haddana dhinacyadu inay helaan fursadaasi waxay sidoo kale soo jiidan doontaa wadamada gobolka, qayb ayay ka noqon doontaa in la yareeyo caqabadaha, sidaasoo kale in la abuuro dadaal amni iyo qorshe loo dhan yahay ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Iyadoo ay taasi taagantaha, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya natiijadan, waxaana la filan karaa sida ay muhiim u tahay ajandahan in lala yimaado, wadamaduna ay u caddeeyaan rabitaanka bulsho iyo in Somaliland ay gaarto mid ka mid ah hadafyadeeda, taasoo aqoonsiga ugu horeeyo. Iyadoo ay tani taagan tahay, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu casuumay shirka Midowga Yurub oo ka dhici doona magaalada Brussels.
Shirkan muhiimka oo looga wada hadlayo xaaladda Afrika iyo sidaasoo kale wadamadu siday uga wada shaqey lahaayeen isbeddelkan ayaa qeyb weyn waxay ka ahayd natiijadan. Tanina sidaasoo kale waxaa xaqiijisay isbeddel saxa ayaa qeyb weyn ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana ajandahaasi uu dhinacyada siin karaa fursad marlaaraga. Walow bulshadu ay qeyb ka noqotay dadaalada siyaasadeed iyo sidaasoo kale xaqiiqada ku salaysan isbeddel loo dhan yahay, haddaba muhiimad gaar ah ayay dhinacyada u leedahay, waxaana laysku raacay in ajandahaasi uu noqdo mid ka mid a go-aanadii ugu horreeyey. Dadaalkana qayb weyn ayuu ka qaadan karaa jiritaanka bulsho. Walow dadka qaybaheeda kala duwan ay si adag isugu raacsanaayeen hanaankan, haddaba muhiimad gaar ah ayay u leedahay gobolka iyo siyaasadiisa daafurnaanta iyo ka qayb qaadashada hanaan siyaasadeed. Walow bulsho ahaan lagu heshiiyey in isbeddel siyaasadeed uu yahay wadada ugu horreeya ee xalka. Wadamada iyo dadka faalloonaya qadiyadan ayaa sidaasoo kale fahamsan in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, qorshahaasna qayb weyn ayuu ka yahay go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda, wada shaqeyn iyo hanaan qaran. Tanina qayb adag ayay ka tahay xalka keliya ee laga maarmaanka. Walow dadku ay sidaas oo kale u yihiin kuwa la dhacsan qadiyadan iyo aragtida la xiriirta, haddana muhiimaddu waxay tahay in la abuuro hanaankan, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel siyaasadeed. Waxaana laysku raacay in qorshahan ay tahay xalka keliya ee laga maarmaanka, waxaana laysku raacay in dadaal siyaasadeed uu yahay midda keliya ee laga wada shaqeyn karo. Tanina sidaas oo kale si weyn ayay u hubi doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo tan amniga ee ku salaysan ajandahan. Walow taasi la isku wada raacay, haddaba muhiimad gaara ayay u wada leedahay wadamada gobolka oo dhan, qayb weyn ayay ka noqon doontaa hanaankan. Tanina sidaas oo kale waxay muujin doontaa aragti siyaasadeed iyo mid amni, waxaana la isku raacay ajendaha siyaasadeed ee keliya ee maanta la gaari kara inay tahay Somaliland in horumarkeeda laga wada shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadu ay u jeestaan doorkeeda iyo hubinteeda. Taasina qorshe cad ayay u noqon doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta ayaa qaybka, waxayna xasilin doontaa hanaanka keliya ee tahay in la wada gaaro. Walow bulshada qeybaheeda kala duwan si adag la isku raacay islamarkaana loo hubiyey isbeddel siyaasadeed, haddana wadamada gobolka oo dhan waxay qaateen in Somaliland la aqoonsado ay caalamka horumarkeeda kusoo kordhi doonto, wadamaduna sidaas oo kale ay sii doonaan natiijo wanaagsan. In la isku raaco aragtidaasna waxay muujin doontaa xalka ugu dambaysta, waxayna qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran, amni iyo isku halayn. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku wadaayaan aragtidan ayagoo la dhacsan isbeddel muuqda. Waxaana sidaas oo kale wadamada gobolka ay fahamsan yihiin istaraatiijiyad siyaasadeed iyo qodobo isfaham leh inay gobolka u abuuri karaan xal waara iyo wada shaqeyn. Taasi waa xalka keliya ee maanta muhiimka ah. Walow dadka qaarkood ay si adag uga doodeen ajandahan islamarkaana ay fahamsan yihiin in la abuuro natiijo wanaagsan, haddana bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa la dhacsan aragtidan, waxaana la fahamsan yahay aragtidaasi inay soo afmeeri doonto caqabado sanado badan soo jiray, islamarkaana ay wadamada sii doonto natiijo wanaagsan oo ah qaabka lagu xallin karo caqabadaha iyo sida loo abuuri karo dadaaladan. Walow bulsho ahaan lagu heshiiyey in dadaalkani noqdo mid laga maarmaana, islamarkaana uu caddayn karo gobolka iyo siyaasadiisa daafuraansho guud. Tan ayaana qayb ka noqon karta xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo isfaham buuxa. Waxaana muhiimadu tahay in la wada gaaraa qorshahan iyo siyaasadeeda, iyadoo si weyn ay u tahay hanaankan in laga wada qayb qaato, dalalka gobolkuna ay u bixiyaan fursadaha taagan iyo sidii isbeddelkaasi uu gobolka uga horseedi lahay tillaabooyin wada jira, xal waara iyo isfaham. Waxaana qodobadaasi ay qayb ka yihiin sidii loo gaari lahay ajandahan, kuwaas ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan doona in la abuuro natiijo wanaagsan, wadamada gobolkuna ay fahmaan sida ay waajib u tahay wadamada gobolku inay wada shaqeeyaan, islamarkaana loo gaaro xaqiiqo ku salaysan tallaabooyinkan idil. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in Somaliland aqoonsigeeda si adag looga taxadaro. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ka quusteen inay faragelinta Somaliland ay sii wadaan, islamarkaana aqoonsiga Somaliland in la hor istaago waa uu noqon waayey wax aqligala. Taasi waxay keentay in haatan la isaga haro ajandahaas, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti haatan waxay ku calaacalayaan in arrinkaani aanu ahayn wax suurtagala, sidaas darteed ay tahay in isbeddelkaas laga aamuso, ayna raadiyaan qorsho kale oo ay tahay sidaasoo kale inay dhinacyadu ay kaga fakeraan lala yimaadaan qodob wax ku oola. Inkastoo siyaasaddu ay ahayd Wax loo dhan yahay iyo tallaabooyin wax ku oola. Haddana muhiimaddu waxay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu horreeyey, taas ayaana qayb ka qaadan karaa siyaasad qaran iyo xaqiiqo ku salaysan in hanaankaas si weyn loo muujiyo. Tanina muhiimad gaar ah ay u wada leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta ayaa qayb adag ka ah xalalkii ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in dadaalkaasi la isla qaato, taasoo fursad ahaan sii kara gobolladoo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.